Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa maalmahan waxaa soo wajahay qabow aada u fara badan oo aan soo marin in ka badan 20 sano ee lasoo dhaafay. Muddo ka badan 6 casho ayaa bishan gudaheeda la xiray iskuuladii, jaamacadihii iyo shaqooyinka qaarkood, taasoo sababtay qabow aada u fara badan. Qabowgu wuxuu hoos ugu dhacay sidii caadiga ahayd ee 15 ama -15. Ganacsiga Soomaalida gobolka Minnesota ayaa hoos u dhacay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay ka cabanayaan qabow aada u fara badan. Qabowgaasi ayaa waxau keenay in guryaha laiska joogo muddo 2 casho ah. Wuxuu qabowgani gaaray -15, dabeeshuna waxay gaartay -35, taasoo ku tusaysa in ka yar 3 daqiiqo qofka biniaadanka inuusan bannaanka joogi karin. Haddaba waxaa arkaysaa magaalada oo baabuurta ay ku yar tahay, socodka dadkuna ay joogsadeen. Taasina waxa ay keentay in muddo 2 cashaa qabow aada u xun u yimaado. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay aad uga cabanayaan qabowgani kusoo fara badanaya gobolkani, iyadoo gobolkan uu ka mid yahay gobolada ugu qabowda badan ee dalka Maraykanka.
Waa la baaba'ay dadkii, waa dhibaato weyn baa ka dhacday. Ma ana arkin, 10 sanaan Maraykan joognaa, tan oo kale welina nama soo marin. Waa wax la yaab leh, arrin weyn baa dhacday. Salaadaha waa la israaciyey, waa la dhaqaaqi laayahay, iskuulladii waa la xiray, dariiq lama mari karo, gym lama aadi karo, maqaayad lama aadi karo, meel looma kici karo. Ilaahay baan tawar saaraynaa. Waa la jabay. Haa, tanoo kale ma 10 sanaan joognay Maraykan, tanoo kale nama soo marin, mana aan arag waxaanoo kale. Haa, aad iyo aad waa jaraynaynaa. Haa, lama seexan kara, guryaha kale ku tagay qabow waa, qabow waa. Haa, bannaanka lama taagnaan karo, lama socon karo. Baabuurtii waa fadhiisatay, wax dhaqaaqahoo baabuur ah ma leh. Haa, talaa dhacday, talaa dhacday, talaa dhacday.
Iyo cishana waa isku tukanaa, casar iyo duhurna waa isku tukanaa. Meelaan u baxnana ma jiraan. Kanoo kale weligiiyo maanan arkin. Waan dareemayna qabow ma baxan oo guriga 24 saac gurigaan ku jiraa. Kanoo kale ma arkin, adduunyada laguma arag, ma lagu arag.
Na soo maray maaha muddo 2-3 sano ah ay ka baxa carruurtii iyo dadkii iyo midna waa soo bixinayeen. Guryihii baan ku xirannahay dhammaanteen. Ilaahay annaga qaad, Ilaahay baanu baryana, insha Allahu tacaala. Tanoo kale waa noo laabaya.
Hadda 2 maalmood, maanta saddex weeyaan, albaabka maanu ka bixin garata.
Waa ku baabaanay.
Qabowga ka waran adiga qabow ahaan?
Aniga qabow waa hayaa yaa dareemahayaa qabow badan inuu jiro, laakiin qabowgaas waa waxa ka darnaaday sidee war kufidda.
Qabowga maanta jiray iyo shalay qabow aan caadi ahayn waaye. Minnesota qabowba aan lagu aqoonin aan aragnay. Marka qabow aad u qaboobaa jiro.
Qabowga aad u xun yahay. Waay tan oo kale weli ani kolba ima soo marin inta aan joogay gobolka Minnesota. Sanadkan sanadka ugu xumaa waaye.
Maxaad dareemaysaa marka?
Wallahi indhaha qabow, biyaha indhaha kaa soo baxaya qabow meesha qabow daraaddeed baa kuu qalalaya, indhaha inay ka dhigayaan umalaysaa qabowga meesha ka jiro daraaddeed.
Kan dee qabowga waa dhibaato badan yahay. Xanuunadaas waxaa la yidhahdaa winter disease la yidhahdaa. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah flu-ga ka mid ah, asthma-da ka mid ah, heart attack baa dadka qaarkood ku dhaca, painful joints baa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah colds, sore throatska ka mid ah. Marka xataa dhibaato aad bay u fara badan tahay mujtamaca markaa aragtida ku nool meesha Minneapolis. Xanuunadaas iyo qeybahaas kala duwan baa dadkeena saameeya. Marka laakiin baydu waan dhaannaa marka loo eego wadamada kale ama gobolada kale aad oo aad u saameeyey qabowgan. Marka we have some of healthcare providers aad u fiican baan haysanaa. Marka alxamdulillah, we are doing good now so far.
Asiga waa insha Allah dadkii ma soo degaan qaboobkii. Qaboobku aad u zaa'id yahay labada maalmood, laakiin qaarna waa imaanaan, qaarna dhalinyarada soo diraan. Dadka kale ma degaan, guryahooda iska joogaan.
Marka siduu kuu saameeyey adiga?
Adiga xoogaar le waa sidii kale waa dhaama, alxamdulilah, xoogaar le waa saameynka.
Waxba ma jiraan, bisin ma jiro, waxba lama gato meesha. Dadku waa socon laayihiin, arligii waa wada qabow, meel walba waa xiran tahay, wax aan gadno ma jiro baryahan.
Aad iyo aad ah ma arag runtii kan oo kale. Ummaddii wax soconaya ma laha, iskuulaadkii ma socdaan, businesskii wax socda ma le, hilibka waa ujeedaa, wax gadanaya male, wax soo galaya male dukaanka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qaboobkan Isagoo dhibaato aan noo geysanin, balaayo aan noo geysanin, shil iyo geeri iyo dhaawac aan noo geysanin, in Ilaahay naga badbaadiyo.
Qabowga horta waxaan ku dhahaa aad iyo aad bay xaaladda u xun tahay. 2 maalmood ayaa iskuullada la xiray oo waxaan ku dhahay cayaalkii ay mataqaanaa meesha basaskii ay istaagi kari waayeen, maadaama qabowga uu gaaray negative below zero wax la dhaho, oo zero ba hoos u dhaafo, negative 15 ay marayso. Xataa haddii aan gloves la-aan xataa aan ku baxdeed, ay gacmuhu mataqaanaa ay mataqaanaa.
Gaaladan 20 sano ayaa 20 sano ugu dambeysay qabow saana camal dhaco. Marka waa wax ma garanaysaa weligeen aan soo marin intaan waddanka degnaybo Minnesota sidaa uga soo guurnay Africa inta la kusoo degnay waa qabowgan qabow la sheegi kara maa. Waa arkaysaa dukaamada dhexdooda gloves baa ku wadanaa iyo Koofiyadii iyo waxyaalaha.
koofiyadihii.
Haddaba dadka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaan maalmahanba bannaanka u soo bixin. Qabow aad u fara badan ayaa ka dhacaya gobolka Minnesota. Iskuulaadka iyo shaqooyinkaba waa la xidhay. Qabowgan ayaa saameyn wuxuu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladani. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.